Shacabka dhegeysanaya. Waa dhab inaan aragtidaas iyo waxa aan ka maqalnay iyo waxa aan ka aragnay aan qoray. Taasi hadda wax qarsoon ma aha. Madaxtooyada dagaalkeedu kuma ekaanayo Baydhabo iyo Cadaade. Waxaa tabarteed meesha gaarsiisa waa niman dagaal qaatay oo dawlado ay leeyihiin oo dowlad goboleedyo ayagu shaksiyaad ay leeyihiin inay u dhiibtaan ka fekeray, qaynuun iyo sharcina aan waxba ku falayn, oo adiguba aad arkaysay dhowr iyo toban xildhibaan oo Cadaadada isugu tagta nimanka yiri waa aqbalnay oo wasaaradda hore arrimaha guduhu ay soo saartay. Marka isku daygaas waa jiriyaa, oona dabcan annagu hadda waa ognahay oo waa la soconaa, si dhowna waa la socon doonaa wax kastoon qaynuunka waafaqsanayna. Infact aniga qoraalkayga hadda haddaba joogto, qoraalkayga aniga eedeyn gaara kumaan eedeyn ninkaad sheegayso. Kaliya waxa xogtaana ilaa waxa sheegaysay in sagaalkaa xildhibaan uu kula kulmay madaxtooyada, dabeetana uu xil saaray inay Afgooye tagaan, maadaama aysan hadda Baydhabo iyo meeshii institutionka hadda ku shaqeynaya aanay tegi karin. Hay'adaha kala gedisan dowladda hadda Baydhaba ku meel gaar u ah. Marka qaarkood xildhibaanadaas ayaa noo xaqiijiyay inuu arrintaa kala hadlay. Marka annaga hadda isaga eedeyn mayno, laakiin waxaan maqalnaan sheegaynaa inaan isuroobeyna oo ku darayna daal. Da dabcan taas waxay la tahay inayna qabsadeen. Qof waxaan dhegeysanaya xalay nin mas-uul ah oo idaacad ka hadlayo dhahayo dowladda baxaa ii wakiilatay inaan maamulka Koonfur Galbeed rido. Marka de taas waa dadka ay direen oo idaacadaha ka sheegaya in loosoo diro dowladda dhexe ay soo dirtay. Marka taas hadda iyaguna qaras ugumay talagelin, wax qarsoona maaha. Laakiin anigu dee taladaan siinayo amaan xataa siiyey waxay tahay qarashaadka ay ku bixinayaan maamulo dhisan inay burburiyaan, inay amniga ku bixiyaan. Ood ogtahay magaalada Muqdisho labadii maalmood lasoo dhaafay inta qof ee lagu dilay qaraxyo iyo dil loogu geysto dad mas-uuliyiina. Waxaa maanta dhacaya anigoo ka xun, horta marka horena aan ka bilaabo inaan ka tacsiiyo dhacdadii saaka Beriri ka dhacday. Waxaan leeyahay sabar iyo imaan Allaha ummadda Soomaaliyeed ciidamada halkaa lagu laaya ka siiyo, gaar ahaan ahalkoodii iyo familadii ay ka baxaan. Inta dhaawacana Allaha caafiyo. Marka dawladdu waa inay marka hore ay bal haday wax qabanayso dhibaatada halkaas taagan ee yani wax ka yar 48 saac intaasoo dhibaataha ay ku dhacday baa hortaale lacagaha qaranka uu leeyahay oo canshuurta dadka ay ka qaaday inay ku dumiso maamulada intay iska dayso, amniga iyo abaaraha waxaa uga qabtaan. Hada waa nimankan de waa go-aan hal mar ay qaateen nimankan. Waad ogtahay oo wax 7 bilood in lamid ay joogaan. Marka dee way yimaadeen, hadday yimideenna waa niman goostay inay dagaalamaan oo iyagu markaa dowlad goboleedyo ay leeyihiin iyo xisbi ay leeyihiin wadanka oo dhan ka dhigaan. Marka waa iyagaa yaqaana waxa ay u doorteen dagaalka, laakiin ma wax qarsan maaha taasu. Idan ilaa iyo Puntland baa dhawaaqoodu sii socdaayo, waa tii aada arkaysay odayaal hadlayo dhahaya maamulku qalad uu galay oo dawladda u khilaafay. Marka fariimahooda meel kasta way gaareen, laakiin fulintooda ma filayo inay gaari. Dowladnimo marka laga hadlayo ama maamul marka laga hadlayo, marka hore waxaa jira intaan maamulka la dhisin xeer iyo dastuur lagu heshiiyaa jiro wax lagu maamulo. Marka xildhibaanadu way shiri karaan, madaxweynaha impeachmentay ka keeni karaan, golaha wasiirada kalsoonida kala noqon karaan. Intaasoo dhan xaqay uu leeyahay, waa arrin dastuuriya, laakiin waa inay xaruntoodii baarlamaanka tagaan, kooramka loo baahnaana ay helaan. Xildhibaanada cida caburimayso haddaanay rabin oo ay u arkaan maamulkaana inaanu maamulka ku haboonaay ahayn, xaq ay leeyihiin, waana arrin dastuuriya. Marka wax kasta oo sharci darro lagu sameeyo, cidda ku samaysa unbaa eed kusii gelaysa mooyaane, wax yani wax Cadaado ka dhacana sharci ma ahayn in hadda qol inta la iskugu tago la yihahdo xil baan qaadnay. De haddii Afgoy ama xataa Xamar, waxaa laga yaabaa inay Xamar ku shiraan, oo hadda maalmahan waa arkeyna Xamar in lagu shiranayo. Marka waa Afgoye inay ku shiraan ay yidhahdaan waxbaan xil ka qaadnay, iyagoo sagaala waxay lamid tahay iyagoo madaxtooyada gees uga shira yidhahdaan waxaan xilka ka qaadnay. Waxa marka waxaas wax saameynaya yeelan maayaan, waa laysku baranayaa. Waa fariinta ay dawladda u dirayso maamulada jira, maamuladuna hadee inay ka jawaabaan ay ku qasban yihiin fariintaas. Kasta wix Ilaahay waafajiyo aan ka sheegi jiray, ana aanan u fiiri jirin qabiil iyo maaragtay threatening amba handadaad aniga laygu sameeyo aanay waxba iga celi jirin.
Haddana weli sideydii baan ahay, wixii ila faldan waan sheegaya. Mahmaa kaana xaaladdu ay tahay, Ilaahay baa ku mahadsan xorriyaddaas isiiyey. Marka dee qolyahan 8 February yimiday waa loohan weynaa runtii. Anigu dabcan waxaan kamid ahaa dadka islahaa waa niman xoogaal ah, maadaama ninkan madaxweyneha ra'iisul wasaare soo noqday. Shacbiyad nooc maa helay, anigu hadda aanan garanayn isagoo ku helo, laakiin un war fakadayaa jiro, nin wax taraya inuu yahay ah oo macnole inuu yahay oo Soomaali yahay oo Soomaalinimadu ku weyn tahay. Caynkaasoo aniga laftirkeyba aaminsanaay baa jira, laakiin hadda qadiyadaha soomaalinimada meeshuu iska istaagay sitimaanadii lasoo dhaafay wuxuu dhacay iyo meeshuu ka istaagay arrintaasi isaga golihiisa wasiirada iyo hadda meeshuu shaqada ka bilaabo markaan fiiriyo waa lamood noqoso weysay. Marka hadduu fiicnaado madaxweynaha dee sharciga ilaaliya noqdana, madaxweynuhu noo yaha, waana la shaqeynaynaa. Hadduu fiicnaa waayo, isagoo sharciga ilaali waayana, dee cod sharci darre lagula shaqey karaa ma jirto.